AI-ga in website lagu sameeyo iyo in lagu sameeyo WordPresska, midkee fiican? Waxaan kula wadaagi doonaa marka anigu maxaan u isticmaalaa. Number kow, anigu maxaan u isticmaalaa AI-ga, WordPresskana maxaan u isticmaalaa? Kadib waxaa ogaan doontaa mid ka fiican iyo midka ay tahayna mar walbaba aad u adeegsato inaad ku dhisto website-ka. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa AI-ga aniga aan u isticmaalo website-yada iyo project muhiim ah hadda aan soo wado. Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waa maalinkii 23aad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxay noo socday muuqaaladii aan soo gelinayay maalin kastaba bartan YouTube-ka. Maanta waxaan ka hadli doonaa mowduuc kale oo muhiim ah. Mowduucaasna wuxuu ku saabsan yahay AI-ga in website lagu sameeyo iyo in lagu sameeyo WordPresska, midkee fiican? Waxaan kula wadaagi doonaa marka anigu maxaan u isticmaalaa. Number kow, anigu maxaan u isticmaalaa AI-ga, WordPresskana maxaan u isticmaalaa? Kadib waxaa ogaan doontaa mid ka fiican iyo midka ay tahayna mar walbaba aad u adeegsato inaad ku dhisto website-ka. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa AI-ga aniga aan u isticmaalo website-yada iyo project muhiim ah hadda aan soo wado. Mar labaad soo dhawaada. Haddii aad ka mid tahay marka asxaabteen hore noogu xirneyd, aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahay, gacmo furan kusoo dhawow. Halkaa markasta waxaa ka heli doontaa muuqaallo sare u qaadi doona xirfadahaaga. Aan u soo laabanno mawduuceena maanta. Ugu horreyn waxaan ku hormaraynaa anigu maxaan u adeegsadaa AI-ga, WordPresskase maxaan u adeegsadaa? Waxaa jiro a lot of AIs, AI fara badan oo lagu dhiso website jiraan. Qaar xitaa waxaa jiro application dhammaystiran kuu dhisi kara. Haddaba anigu AI-ga waxaan u adeegsadaa in marka hore markaan website rabo inaan sameeyo ama client aan u sameeyo ama aniga aan sameysto, inaan marka hore weydiiyo website-ka. Markaan weydiiyo kadib design qurux badan oo ii sameeyo, designkaas inaan soo qaato, kadibna aan WordPress ka imaado, and then designka aan u bedelo shaqo dhab ah u bedelo, kadibna clientigii aan ku wareejiyo. Sidoo kale waxaan ku dhisaa projectyada yaryarka ah ayaan u isticmaala inaan ku dhiso. Laakiin haddii aan dhaho waxaan ku tiirsanaanaa AI-ga keliya oo website dhammaystiran oo front end iyo back end ba leh waa ku dhisaya, dabcan waa lagu dhisi karaa. Dee clientiga ma siin kartid wax prompt, ma siin kartid, ma dhihi kartid hadduu wax ka soo qaldamaan promptigaas qor ma dhahi kartid, amaba dee inaad prompt qortid next promptiga xiga inuu 100% saxnaa doono sax maaha. Oo sometimes waa aragteen markaa ChatGPT ga weydiinayso su'aalo, waxaa laga yaabaa su'aalo aad weydiina xataa mar qaar inuu kuu soo taxo fara badan. Sidaasoo kale marka AI-yada lagu dhiso website-yada iyo applicationada ciladaas ayay kuu keeni karaan in waxaad weydiisan maan wax kale inay sameeyaan, kadibna website-kaagii oo aragto garbaha kala taagaya. Anigu marka waxaan u isticmaalaa inaan ku dhisto ama aan ku design gareeyo website qurux badan, kadibna aan u bedelo WordPress. Clientiga markay imaato waxaan siiyaa WordPress website. WordPress website-ka clientiga u sahlan yahay inuu wax ka bedelan karo, maamulan karo. Aniga way ii sahlan tahay biri hadday cilad qabsato inaan la xalin karo anything. Marka waa muhiim. Marka hadday imaato website dhab oo shaqeynaya oo clientiga aan ku aamini karo, aan siin karo, 100% waxaan qaadan lahaa WordPresska. Taas waa marka ay muhiim u tahay marka aad sameynayso website-ka inaad macaamiilka siiso wax hadhowna adiga aad bedeli karto, asina uu bedelan karo, labadiinaba idiin sahlan. Sababtoo ah WordPresska wuu ka aamin badan yahay, 100% waa la iskaga halayn karaa markay imaato AI website aa ku dhistay. Intaas markaad isla fahnay, waxaa jiro AI kala duwan. Midka aniga aan ugu isticmaalka badanahay waxaa la yidhahdaa Hostinger Horizon. Maadaama website-yadeeda dhammaan ay ku hostigareysan yihiin Hostinger, clientiyada aan ugu hostigareeyo Hostinger, waxaan isticmaalaa Hostinger Horizon. Waa AI builder kaa caawin doona inaad ku dhisto website aad u qurux badan, weliba applicationa dhammaystiran ayuu ku samayn karaa. Insha Allahu tacaala muuqaal kale ayaan ka samayn doonaa sidee Hostinger Horizon loogu dhisaa web applications dhammaystiran adigoo isticmaalaya AI-giisa iyo featureska uu leeyahay. Ugu dambeyn waxaan soo wadaa mardhow project yar oo aan ku dhisay dabcan Horizon oo aan rajeynaya inaad wax ka faa'iidi doontaan. Haddii Ilaah yiraahdo wax badan inaad ka faa'iidi doontaan markuu soo baxo projectigaas. Hadda shaqo yaraa ku wada oo AI-gii aniga waa isla rafanoonaa. Project dhammaystiran oo wax badan laga faa'iidi doono ayuu noqon doonaa. Anigana dabcan faa'iido ii leh, adinkana faa'iido idin leh. Aniga wax badan ii fududeyn doona, adinkana wax badan idiin fududeyn doona. Waxaan rajeynayaa hadda inay ku kala caddahay markay imaato inaad client dhab u adeegto waxa aad dooranayso iyo AI-ga waxa aad isticmaali karto. Gabagabadii waxaan rabaa inaan ku ogeysiiyo, waxaa jiri doona dabcan kulan aan ugu talagalnay Khamiistan inaan qabano oo aan dib u dhignay, kaasoo ah aan kusoo bandhigaynay koorsooyin live ah oo dabcan dee fasal haddaa magaalada joogtana soo xaadiri doono, haddii aadan jooginna live Zoom class aan soo geli doono, aan ku baran doono, laisla xisaabtami doono, website dhammaystiran aan ku dhisi doono, clientya lagula raadin doono.
Ayaan dabcan shaacin doonaa. Kulankaa ku shaacin doono waxaan qaban doonaa marka Ramadaanka laga baxo, bacdal ciid hadduu Ilaah yirahdo, ayaan soo shaacin doonaa. Marka haddii aad rabto inaadan moogaanin oosan ku dhaafin, linkii qeybaha hoose saaran groupkaas ku biir, halkaas cimaamadaada sii dhigo. Intaan isku arkayno maalinka 24aad iyo muuqaal kale, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.